Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa kasoo qeyb galay macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada. Tababarkaasi ayaa muddadii uu socday waxaa lagu naaqushay islamarkaasina isla qaadaa dhigay habka iyo hanaanka ugu fudud ee habluhu ugu gudbi karaan caqabadaha ka hor yimaada marka ay ku jiraan waxbarashada. Munaasabadii tababarkaasi lagu soo xidhayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba saraakiil sare oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay sharaxdada waxyaabihii ay tababarkaasi ka faa'iideen muddadii u socday mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada.
Anigoo afkii maamulayaasha iskuullada hoose dhexe ka hadlaya, waxaan wada joognay halkan 3 cisho oo ku saabsan gender wax la yidhaah ayaa naloo dhigay. Waanu ka faa'iidaysanay si fiican.
Agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, Ayaan Xaaji Yuusuf, oo halkaasi ka hadashay ayaa sharaxday habka iyo hanaanka ugu fudud ee ay habluhu ka heli karaan waxbarasho adeegeedu dhammaystiran yahay.
Inan kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somalilan inay hesho waxbarasho goob gurigeeda xitaa iyadoo joogta inay waxbarasho ay heli karto, taasaynu ku dadaalaynaa. Qof kastaana mas-uuliyadda naftiisa uu qaadaaba maxaaday ugu filan, saynu horeba iskugu soo dardaarnay. Tababarkii aanu soo qaadanay waxyaalaha ka midka ahaa faa'iidooyinka ay gabadhu leedahay marka la eegayo bulshada, marka la eegayo qaranka, marka la eegayo siyaasadda, marka la eegayo dhaqaalaha iyo marka la eegayo si nationalaba.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodi Jeex, Xuseen Ibraahim Xuseen Dheeri, oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray maamulayaasha iyo weliba macalimiinta dugsiyada.
Maamulayaasha maanta halkan fadhiyow, idinkaa carruurtii ka mas-uula. Waxaa loo baahan yahay idinka iyo waalidka iyo macallimiinta oo gacmaha haysaysta inaad wacyigelin samaysaan, ood waalidiinta wacyigelisaan, ood inamada wacyigelisaan, oo aad sheegtaan in laga daayo dhibaatadan hablaha.
Axmed Ibraahim Gadiid, agaasimaha dugsiyada hoose dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Wada shaqaynaynaa maamulayaal inaynu ardaydii saynu u keeni lahayn dugsiyada hoose dhexe ee weliba dugsiyada dowladda. Si kasta hay nagu qaadato, percentagekeen doona aynu soo xarayno, laakiin waa inayna ardaydiidii wacyigelin badan ay helaan.
Mukhtaar oo ka tirsan Mersin Group ayaa isaguna halkaasi kusoo bandhigay warbixin uu ka diyaariyay arrintani.
Marka waxaan ogsoonnahay, marka dib loo eego dhaatooyinka jira ama statisticska, in ay hooseeyaan carruurta ka faa'iidaysatay inay yimaadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, Axmed Abokor Maxamed Haldoor, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in macalinka iyo weliba maamulaha dugsigaba lagula xisaabtami doono tayada waxbarasho ee ardayga, islamarkaasina macalinka ku fiilgaroobo waxbarashada uu ardaygaasi siiyey lala xisaabtami.
Marka laga hadlayo runtii mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran marar fara badan aynu ka wada hadlay. Waxaan runtii xoojinaynaa un mas-uuliyadda qofka maamulaha saaran inuu qofka maamuluhu uu garto, islamarkaana ka soo baxo. Markuu intaa garto, dee micnaheedu waxa weeyaan markaa ta kalena u baahana tayada waxbarashada way ugu muhiimsan. Iskuulku jeel maaha ardayga la doonaya in lagu hayo. Waalidiinta qaar naga geeyay bay dhahaan iskuulka, qaarna waxay danaynayaan ubadkooda wax soo bartaan. Kuwa faraha badan ee danaynaya in ubadkooda wax soo bartaan, waxaan doonayaa himiladay leeyihiin in markaa aanu rumayno. Waxaa la eegi doonaa markaa subject kasta ardaydu subject ay ku baaseen iskuul kasta iyo kuwa ku liiteen. Kuwa ku liiteen marka la ogaado, macalinkaas tababar baa la siin doonaa hadduu u qalmo in tababar la siiyo. Haddaanu gaadhsiisnay heerkii tababarkana, dee wasaaradaha kalena wareejin doonaa marka macallin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, Cismaan Jaamac Aadan, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in hablaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ka howlgala ay yihiin haldoor, islamarkaasina wasaaradda waxbarashadu ay ku howlan tahay tayeenta macalimiinta.
Gabdhahan role modelka ah waan u mahadnaqaynaa. Waa gabdho guulaystay oo gartay, fahmay qofku markuu isku tashado wuxuu gaari karo. Ardaygu markuu soo gaaro dugsiga sare waa mid waxyaqaano ayay ka dhigan tahay. Halka ay taallo ama khayrku uu yaallo ardaygu wax ku baran karo ama ardaygu uu noqonayo mid aan waxba barin waa dugsiyada hoose ee dhexe. Dugsiyada hoose gabdhaha macalimiinta ah iyo kuwa maamulayaashihii door gooniyah iyay ku leeyihiin.
Waa Suhaib Cabdi Gole, telefishinka.